Xukuumadda Somaliland ayaa ceelbiyood riiga ka hirgelisay deegaanka Qoolcaday, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo xubno kala duwan. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Warantiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay Ramadaantii hayna siiya khayrkeeda iyo wanaaggeeda, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Maanta halkan waxaan isku nimid wax khayr ah inuu biyo soo saaro. Abtiga Axmed Ismaaciil waxaan leeyahay, abti, adiga ragga kale shakisanaya imika halkan aan iga muuqan waa inaga isu nimid. Markaa shaki badan qabteen, 10 oday waa inaga isugu nimid. Waxbaynu ku heshiin annagoo lix wasiir iyo aniga oo dhexdhexaadiyey. Waxaynu ku heshiinay inaynu halkan biyo usoo saarnay, biyo u baahan tahay. Siliga waxaad tidhahdeen daaqinta sani naga rontaho, waanu yar afgaran laanahay, naga daaya. Banki waa kan, waa abaarsan yahay, in wax laga qabto uu baahan yahay, in dhir lagu beero uu baahan yahay. Markaynu isla fahmano dadka dee qasab wax laguma geliye ayaynu dhammayn doonaa. Maanta biyahaynu qodaynaa, wixii kale dan u ana dee waanu isla eegaynaa.
Horta marka u horeysa waxaan jecelahay inaynu u ducayno inuu Ilaahay halkan biyaha uu ku guuleysiiyo oo Ilaahay biyaha u soo saaro. Laanna waxaan anugu ilaa intan garaadsaday bankoo leeyahay riig baa ka taagan oo haddana biyo laga helin baanu soo garaadaystay. Bal Ilaahay kan mid dawan ka dhigo, Ilaah ka dhigo subxaana wa tacaala. Tale waxaan jecelahay niyahow inaynu maanta maalintii kontameeyadii aynu iskuullada diidinay ee jaamacaddeeni la yidhi wax la geeyey Suudaan iyo maanta 2000 qarninkii 21aada inaynu si u wada fekerno oynu horumarka ka soo horjeedsano oo weliba kuwa ka soo horjeedaan aanu raali gelino. Horta sidaas qarannimo laguma.
In horumarkiisa dadkaasi way dhibban yihiin. Foostadu $15 bay ku soo gaadhaa. Ninka kari karaa booyad yar shiraaq wax ku shubta. Innagoo ka wada daacada waxaynu doonaynaa dalkeenna, dadkeennaas inaynu horumar u gaadhno.
Markuu halka ka dhaqaaqana wuxuu tegi doonaa meel kale oo dhulkan hawdka biyuhu waa dhaadheer yihiin oo waa adagin si biyo looga helo. Wuxuu aadi doonaa 25-ka casho kabacdina Cali Ciise oo iyaduna mar hore madaxweynuhu biyo ka soo dhagax dhigay oo ceel isagana 500 ah la doonaya in laga qodo. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa insha Allah in aad biyo heli doontaan 25-ka casho kabacdi.
Marka dagaal badan baanu ka gallay runtii, Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Waxaasna waxaa u sabab ahaa xukuumaddoo doonaysa. Haddaana xukuumaddu rabin intaa codsiyada wasaaraddeeda imanaya waxaa ahayd meel hebla ayaa looga baahan yahay, laakiin waxaanu ku guntanaynay sidii biyaha aynu heli lahayn, waayo halkan aan ka soo gaaraya waa 10 kilomitr. Axmed Ismaaciil, sidaanu ku ballannay wax alla wax iska bedelayaa ma jirto. Sidaa kuu sheegay guddoomiyuhu, dowladi ballanta qaada kama baxdo.
Marka aad bay farxad inoogu tahay dhammaanteen in la qodayo ceel biyo oo dabooli doono baahida biyooda ka jirta deegaankan. Wasaarad caafimaad ahaan biyuhu annaga waxay noo yihiin halbowle, biyo la'aani waa caafimaad la'aan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta joognaa dawlad iyo cuqaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahanno iyo shicib innagoo isu dhan oo ceelkii riigga ahaa la qodayo. Ceelkii riigga ahaa waa kaa qoday, waanu bilaabay. 10-ka ardaa ee uu ka kooban yahay deegaankani inta badani way oggolay, inta diidanina in la qanciyo xaq bay u lahayd. Waannu isku daynay wixii uu munaafaq dhigay iyo dhegyaha wixii uu ugu riday, weli waa kuwa dhegahooda qaar ka sii qaylinaya.
Waddooyinka, dekedaha, madaarada, dawladuhu waxaasay ka shaqeeyaan. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hoggaamiyo Madaxweyne Axmed Siilaanyo qorshay dalkan u samaysay horumarineed oo aan hore u jirin. Qorshaannu samaynay, qorshahaas wuxuu ka turjumaya horumarkii waddankan ayuu ka turjumaya. Deegaan walba waxaanu u qorshaynay wuxuu u baahan yahay. Cadaalad baanu wax gobollada ugu qorshaynay. Waxaa laga yaabaa halkani maanta inay biyo u baahan tahay, bankani wax buu u baahan yahay, muxuu ahaa, xeebtuna waxbay u baahan tahay. Mashruucani wuxuu ka turjumaya qorshayaasaas ayuu ka turjumayey.
Waxaa runtii sidii mas-uuliyiintii hore ka shaqeeyeen xoogaa isfahmi waaya waa mashruucan ka soo baxay. Mashruucan in cid lagu keeno iyo in cid lagu soo daabulo looma samaynin. Waxaa loogu talagalay inuu deegaan ka nooleeyo, silig lagu xidho, seerihu ahaan jiray laga dhigo, dadka manaafacaadsanayana waa intaa taalla. Cid lagu soo rarayaa ma jirto. Nasiib darro waynu isla garan weyne. Mashaariicdu waa laba, mashaariicda horumarinka dalku waa laba. Midna dan qoys weeye iyo dan deegaan, midna waa dan qaran. Mashruucan biyuhu waa dan ummadeed. Hadday deegaankan odayaashiisu yidhahdaan la samayn maayo, dawlad ahaan ka yeeli mayno. Ummaddu biyay u baahan tahay, ummadduna way badan tahay, deegaankanina wuu qaybsanaa. Fiitoogana nin keliya ma leh, koox keliyana ma leh. Caddaaladda waxa weeye dee ummadda deegaankan taalla ina qalbiyaddeeda leego waxay doonayso. Biyuhu waa lagama maarmaan. Haddii ay diidaan intii
Marka ay biyuhu yaraadaan, sidii berigi dhaweytoo kale magaalada Hargeysa $15 bay fuustada biyuhu ku soo gaari jirtay deegaankan. Waxaa Ilaahay mahadiya in ay xukuumaddu, maxaan ku rahday, go'aamisay in degaankani uu helo biyo uu gurigiisa ku cabo.
Marka Ilaahay baa mahadleh haddaynu maanta ku guulaysanay in dhidibada loo aaso, dhagaxa loo dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Xukuumadduna dadaal badan bay ka samaysay. Markaa deegaankan baynu leenahay baahida ugu adag ee uu qabay ee ugu muhiimsaneed waxay ahayd inay biyo helaan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa xukuumad ahaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mashruucaasi sidaa ku dhammaystirmo oo riiggaasi si dhaqso ah biyihiisa loo cabo.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.